La maamulo aan ka mid noqdo. Waxa weeye waa isla egeegaynaa wax, laakiin adigoo doonaya inaad mar wax xukunto, weligii biliya tolay ka tag, weligii baanan kaa aqbalaynin xitaa haddaad tirahdo waynu wada leenahay.
Haddaba may maqlaysaa Ciiso? Ciiso, may maqlaysaa? Ciiso, may maqlaysaa?
Ah.
Horta qolyihiina reer Sheekh Saxaaq mid liqa, annagu hadda Habar Jecla baanu doonaa reer Khaatuma ka dhigno. Habar Jeclo, abtiyaal dhegeysta, haddii cid loo daynayo xil boqornimada adduunka iyo dhaqaalaha adduunka, Ilaahay Nebi Suleymaan buu gacanta ka geliyay. Nebi Suleymaan baa loo dayn lahaa. Adduunka cid wax iska xukuntaa ma jirto. Waxaanu kuu ogol lahay inaad markaaga madaxweynahaaga noqoto, markaaga taliso, markaaga laguu taliyo, markaaga ii tali, markaygaan kuu talinaya.
Dee mid waa la tahay caqliga ka shaqaysii.
Kuma haysatid. Abdi, kuma haysatid. Hadda Habar Yonis, Habar Yonis baa iga baxsatay.
Wallaahi waan ku haystaa iyo bilaahi.
Habar Yonis baa. Aniguna waxaan doonayaa reer Sheekh Saxaad kala shaxaado oo Somaliland badh ma doonayaan, xoog waxba ku dooni maayo inaan reer Sheekh Saxaad kala
De maya maxaad ku qancin kartaa? Horta caqligaaga ka shaqaysii. Inagu waxaan doonaynaa wax
De waxaan ku qancinaya, de waxaan ku qancinayaa, dhegeyso, adigu indhaha iska tuuray, waxaan ku qancinayaa kaalay wax wada dhisano, wax wada qaybsi, divide by two, dowladeen laan dhisano.
Inaade waa intaan ku haystay. Marka maxaa tanaaba dhaqaale
De marka maxaa de mar waayahay haddaba, waayahay haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso, intaa ka badan kuma hayee. Laakiin waxaan keliya kuu caddaynaya, haddaba dhegeyso, waxaan keliya kuu caddaynayaa Khaatumo inaa iska ilowdaan. Khaatuma hadda waxay usoo tafaxaydanaysaaba hadda Habar Yunis baa naga baxsatay. Habar Yunis xilkii kursigaa ay qabsadeen ba hadda nagaga baxsadeen, waa ka hadnay. Hadda Habar Jeclaanu eryanaynaa. Habar Jeclo markaa anu maxoog wax kaga doona maya. Habar Jeclo, walaalayaal, dowladdiinni Khaatumo kaalaya, wax nala dhista, soo dhawaada habar. Marka annagina annagii baad idinkii baan doonaa inaan kala shaxaadno, idinkina waxaad leedahay Khaatumo goormay soo noqonaysaa?
Habeen seexday.
Soo lama kala fog maaha.
Waryaa dhegeyso, 30, 31 32 sanaan jiraa iminka. Intaan habeen seexday, wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa inayna maskaxdayda kusoo gelin yoocada meel ka sokaysaba xadkaagu noqonaya waad maamulaysaa. Wallaahi wallah, weligay maskaxdayda xitaa habeen kuma dhicin. Adiguna waxaad ka sheekaynaysaa in wax kale oo ka duwan ay dhulkan ka aasaasmi karaan. Marka horta tansaba kaafiya kala dheeriya. Inadeerow, idinku marmarbaba nala aamintaan xadkii yoocada inaynu soo xidhno, laakiin annagu xitaa kuma riyoono, xitaa riyo nooguma timaado yoocadiibaa Somaliland aan maxaa la xadkeedii ahayn. Riyo xitaa nooguma timaado. Riyadaasi hadday timaado xitaa riyo waa.
Haddaba Waayahay, haddaba dhegeyso abti. Horta riyadu waxaad ii sheegtoon waa riyo, kamanaadan fekerin. Waxa weeye abti, markaa dee riyadu runtaa ka weyn, runtii baa markaa timi. Dhulka rag baa leh. Waxaadan lahayn baana abti isaga hawootay. Maxaa leedahay, ii sheeg markaa taas dee riyadii runtii baa ka dambeysay. Marka waxa weye haddaa abti Habar Jeclo diideen, haddaba Habar Yunis baan iska sugaynaa markay xilka ka degaane oo aanu Khaatumo ku qancinayna. Haddaba iska jooga halkiina, halkiina iska jooga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, annagu waa Habar Yunis Habar Jeclaan rabnaaba inay wax nala dhistaan bay Khaatumo kusoo biraan. Idinkuna Khaatumaad leedahay waa soo noqonaysaa. Abti kala dheeri maya awow, idinka way isfahmaynaa marka xil ka degtaan maaragtay, xilkiina waa idiin haynaa, waa idiin haynaa.
Darwiishow,
Soo dhawaada Habar Yunisi.
Horta meeshii dee meeshii dhib ma laho oo waxaas wax weynba maaha, laakiin hal qodob baan aan waaqiciga ka wada hadal. Meeshii horta aniguna waxaan ka fikirayaa, adiguna mustaqbal iyo 5 sanaad ka fikiraysaa iyo wax meel fog. Anna waxaan ka fikirayaa reerkii ilaa Laascaanood waynu ognahay oo markii Somaliland ay jirtayna waxa lagama bixin jirin, cashuura kamay soo bixi jirin. Meeshiina imika waxa lagu hayo waynu ognahay, waxba meesha kuma jiraan oo dee kabkaa iyo intaa qurba joogta iyo waxaasaa laga biilinayaa meeshii. Dowladdii Soomaaliyana ma aqoonsanayso oo maamul goboleedu ma aqoonsanayso. Bal haddaba aynu eegne.
Chinaha garow War iminka Chinaha garow ku caawiya hadda habeen dhaweyto gadbaday China.
Anigu waxaan ka fikirayaa intee leeg bay sii socon kartaa xaaladan imika lagu jiro ee ah in sidan laysu sii huursanaado. Ileen abti waad ogtahay oo ciidamadii mushahar bay rabaan, baarlamaanka la samaynayaa mushahar bay u baahan yihiin, noloshii waad ogtahay oo way sii adkaanaysaa. Waxaa suuragala haddii dagaalkii laba saddexaad ee adduunku bilaabmana noloshu way xidhmaysaa, xitaa China ina xasuusan maayo. Soomaaliyana waxba meesha uma jiraan. Anigu labadii sano weli inkastay wax ka hadhsan yihiin mustaqbalkii Khaatimo, aynu runta ka wada hadallo, aynu iska ilowna wixii kaloo dhan.
Dhow, laakiin garowgan China u keeno yaa sheebaadha, ilaan China xanuuna iyo balaaya waxa weeye fayrasyadaas kaga badan.
Xaaladan intee leeg Ya xaaladan intee leeg baa lagu sii jiri karayaa, Darwiishow? Intee leeg halkii dhaqaala ka soo xaroonayaa?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, waay horta abti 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 Abti, horta waxa weeye waxaan u malaynaya hadda Khaatumo 2 sano bay hadda madaxa la sii gelaysaa intii dib loo yeeleelay.
Bal il dhaqaale noo sheeg.
Ciidan 10,000 ku dhow ayaa furimaha jooga. Labadaas sano horta faataxa wax kuma siinaynin, qunuudna wax kuma siinaynin. Aniga baahi iyo balanbal haddaan kuula yimaado iga faa'iidayso. Nin isku filan baan ah, ama dowladda federaalka aysan waxbay siinin, ama waxa weeye cid kale aysan waxbay siinin. Anigu waxa weeye halkaana u caban maayo, halkaana u caban maayo. Ciidankayga, dowladdayda, kastamadayda waan ku filanaha. Baladeeg waxaan ahay hadda si haddaan kugu dhigo maya ku yar dhameeyo horta Axmedow, aan ku yar dhameeyo.
Maya maya il dhaqaale may, waan ku siinaya abti, laakiin waxaan u baahannahay il dhaqaale.
Maya, isha dhaqaale, isha dhaqaale dhegeyso.
Eeg, anigu iminka Somaliland haddaan idhaahdo Soomaaliya way ka maarmi kartaa, reason baan kuu sheegayaa. Waxa weeye inay bad leedahay, inay dekedii weyneyd ee ugu ballaadhnayd Geeska Afrika leedahay oo ah dee baddaa weyne Berbera, in kab ilo dhaqaale leedahay oo dadka
Nimankan nimankan caqligoodu waxa weeye walaaladay baa bad leh.
ha ha eeg
Bas iyagu xitaa anaa bad leh ku odhanaya, walaaladay baa le bay ku odhanaya.
Puntland Ha eeg abti, xaaladan ilaan realigeenu ka wada hadlaynaa.
Dee ma kaaga jawaabaa, ma kaaga jawaabaa?
Way il dhaqaale noo raaci bal horta, il dhaqaale halkaasay wax ka soo baxayaan meesha
Ma kaaga jawaab ma kaaga jawaabaa?
Sida
Dhegeyso horta, dekedan aad ku wareerteen baan in yar idinka odhanaya. Dekedan aad ku wareerteen Geeska Afrika waxaa ugu dad badan, waddanka labaad ee Afrika ugu dad badan ah Etoobiya, dekadna male, badna male. Waana ciidanka ugu awoodda badanna waa leedahay Geeska Afrika. Waxa weeye anigu horta dekadtaasaan kaalaya. Tan maamulkaas
200 milyan baa ku nool, adiguna 40,000 oo qof baa tahay, ma waala tahay?
dee Dhegeyso, dhegeyso, anigaba dhegeyso, dhegeyso, anigaba 3 milyan oo qof baa igu nool, dhegeyso. Aniga xoolahayga igu filan, 3 milyan baa igu nool, dhegeyso.
War horta aynu difaaca iska saarno.
Maya de, maya, dhegeyso, de xaqada idiin sheegaya. Idinku waxaad daba taagantihiin ah Marba dhegeysa.
Debate caadiya ka dhigo oo bal qofka marba waqti siiya, qof walba waqti siiya. Waad islaamaya dhammaantiin.
Soo dhow Dayaxo. Maya, anu ma doonaya dood badan baa siin galo, laakiin waxaan idiin sheegaya abti, annagu waan isku filannahay, cashuurtaydaan isku filannahay, kastamadayadaan isku filannahay, xoolahayagaan isku filannahay. Garowgan aad leedahiin bahalkii baa keenana, 40 sanaa garowgaa qaadanaysa, 40 sano baad garowgaas iyo saliiddaas iyo daqiiqdaa ka qaadanayseen. Idinku halkaad Ingiriiska ka qaadanaysa, annagu China ka qaadana. Marka waxaad soo wadaan malaa aad soo wadaan malaa irsaaqada Ingiriiska ayaa waxa weeye ka waasacsan irsaaqada Chinaha. Haddaad taa odhanaysaan waa baab kale. Haddaad odhanaysaan waxa weeye irsaaqada Chinuhu iyo haruurka waxa weeye Ingiriisku keeno baa jannada ka baxa, oo kanaloo keenaa jannada ka baxa, ka Chinaha uu keenaana cadaabta ka baxaana, kaasina waa baab kale. Laakiin haruurka adigu 40 sanaad qaadanaysa, waxaad u fadhiisan laadahayna waa inaad haruurkaa gurato. Haruurkii 40 sane aad guranaysay anigu hal sanaan ku helay. Waxa weeye waad ogeyd maalinka dhow tartankii dowladnimada, tartankii waxa weeye goboladan qabsaday ee footballka, waxay ku qaadatay Somaliland inay qabsato 10 sano, laakiin aniga waxay ku qaadatay hal sano. Marka haruurkana adiguna Ingiriis baad ka qaadataa, anna China ka qaataa, aan ka baxo.
Roogii maxaa u iibsateen? Roogii kubadda aan soo iibinay berigii.
May rooga waa rooga lama iibsana. Rooga niyow waxaa hoobiyaal baa ku dhacay niyow. Rooguu googo'ay. Rooga hoobiyaal baa ku dhacay. Anaa xaadir ahaa meesha. Rooga yaa laga iibinayay?
Mid kalena waa lasoo iibin kari waaye.
Maya, wuxuuba isla waxay ahayd, wuxuuba isla hadday dhahayd moogtahay.
Abti abti Darwiish.
Roogna horta isdhegaysano dee, war horta isdhegaysano.
Ha dhameeyo inaad.
Aan dhamaysto niyow. 10,000 oo askari iyo hubkoodii iyo rasaastoodii iyo shidaalkoodii, walaalo, faataxa kuma bixiyo. Waa isku filanahay, qani baanahay, waan kaa maarmaa, adigu iga maara, adigu iga maara, anigu waan kaa maarmaaya. Tan aad leedahay waxa weeye waxaanu sugaynaa ama rajaynaynaa inay reer Khaatuma soo noqdaanna, waxaan idinka leeyahay war annagu annagaaba rabna hadda inaan idinkala shaxaadno oo reer Sheekh Isxaaq bar reer Khaatuma kala dhigno. Marka waa kaafiya kala dheeri.
Xagga qoriga haddaynu ku kala adkaan weynana, xagga siyaasaddan ku kala adkaanayna. Waxaan idinku qancin doonaa maalin maalmaha ka mida ama Habar Jecla ama Habar Yoonis inaan reer Khaatuma ka dhigo, ama madaxweyne ku-xigeen waliba idinku qanciyo. Taasaan waxa weeye anigu ku rajo weyna.
Way ma dhamaystir.
Marka waa kaafiya kala dheeri, kumana soo laabanayo.
Axmed Axmed Subar.
Dayax baa qaadanaya insha Allah.
Axmed Subar.
May, waa caadi, dhib male, waa iska sheekaysanayna.
Dayax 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 iyo dee bahasha dhulbaanta waxaa cilad ku dhigteen wixii waa waxaan maamul lahaan jirin betiino. Haddii laydin soo hadal qaaday in dood weyn oo dowladnimadii ku salaysan laga doodaya moodaysaan, meeshiina waa iska qosqosol iyo fanfani, waxaan iskaga sheekaysanaa deega.
Meesha waa micid wax xistiriimka, micid wax xistiriimka.
Marka Labadaa kala saara, Ciisriyool aqoonsi idinma haya iyo Axmed Sakiye, labadaa horta kala saara.
Maxaa aqoonsi kale?
Anagu waa Abdaa yarasitee dee abdila waa kaftana soo bixi bixina yaras hamoodina inaan shaambad yaradayda ku dhufanayno wax wala yibliya tale kata.
Su'aalaha weydiisanoo ka jawaabay.
Waa teedan labaad. Adigu waxaad ku leedahay beri baan insha Allah waxaan ku fikirayaa beri in qaar Isaaqa ka mid yahay ay ila noqdaan waxaas. Annagana weligayaba maskaxdeeda kama bixin inuu Dhulbaanta qayb ka yahay Somaliland. Dowlad xukuumad kastaan soo dhisno waa ku jiraan. Imika waa kan waxaan soo magacawnay gudoomiyihii gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenkiisii, gudoomiyihii Buhoodle, gudoomiye ku-xigeenkiisii, wasiiradiinii afar baa idiin jooga already. Dhulbaanta waxa weeyaan Somaliland kama maqna daday. Waa mar kasta, mar kasta, mar kasta. Taasi maxay ku xaqiijinaysaa? Waxay ku xaqiijinaysaa riyada anigu aan leeyahay ee ah inaan sidaa caw dhigan doono maalin maalmaha ka mid ah insha Allahu tacaala, iyadoo ceelkii shidaalka ee Holhol uu shidaalku saa u burqanayo daday, managerka guud ee meesha maamulayaan oo aniga yahay oo aan Darwiish Hawd ku leeyahay marba xagga alaabta ka qaba, haddii kale shaqada waxa weye waad waayeysaa. Daday alaabta xaggaa ka qabo, haddii kale shaqada waxa weeye waa shaqa dambe subax dambe ma soo shaqo tegi kartid. Dayaxana aan leeyahay dayax ma soo habsaantay saaka daday, dib isaga noqo adeeg. Waa wax saa usii fog maaha, waa real weeye, waa real. Idinkuna ciyaar ciyaar baa ku jirteen, waxaa isleediin taa ka hortaga. Dee waxana Ilaahay baa unbaa joojin kara, bini aadan ma joojin karo. Ha ku dhammaanina markaa ciyaar ciyaare. Anigu midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, qolada Ogaadeen ee walaalaha tiin 50 sannadood ayaa waxay lahayd ka badan wallahi, weliba ilaa iyo 60kii markaynu xornimada qaadanay waxay lahayd Itoobiya waana gumaysataa. Mar kastana afar inan bay duurka u dirayeen. Aakhirkii ugu dambeysana 2000 iyo dhowr iyo tobankii waxay keentay inay maxaa leedahay lasoo xareeyo, weliba fiidiyoyo laga duubay iyadoo laleeyahay suuliga sidana loo fadhiistaa, bahalkani waa kan, kan kale kana la yidhaahdaa. Ilan waa dad bahaloobay oo intaasoo sano ku jiray maxaa leedahay duure. Idinka imika ta idinku soo socotaa Dhulbaanta waa taa. Idina waxaa isleedihin dowlad baa samaysateen, meel baad joogtaan, waa kan kale. Ma garanayo riyada ay ku nooshihiin. Sida caqliyan qof aan fakerin unbaa san oo kale u tashan karaa. Qof aan xitaa ka fekeraynin naftiisa, futurekiisa, wuxuu dhali doono iyo meesha mustaqbalka dambe uu ku noolaan doono, qof aan ka fekerin baa saasoo kale u bahalaysan. Hadda marka amar xaasil mid walba anigu idinku gaabinaya, waxaan idin leeyahay niman yahow, waqtigu ayna hor imanayaan. Imika waxba kama hadhin, aad bay u dhowday maalin dhow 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 adduun weynuhu wuxuu isku raacayaa oo aqoonsanayaa dowladda Somaliland. Maalintaana dee nefa xitaa waraaq dhaleecayna cid soo saari karta odhan karta Sool bay waxaasi ka socdaan ma jirto, Laascaanood bay waxaasi ka socdaan ma jirto. Imika maalinta dhaweyta waxaa ku gabanayseen hoobiyahanay nagu soo tuureen, dabeetee dowladdii baa intaasoo baragshad lagu soo bahlaynaya, mar European Union ka soo hadlaya, Maraykankii baa hadlaya, dhaleecayn hay-adihii xuquuqul insaanka, kuwii kale, kuwii maxaa laga qaadhaanka yar bixin jiray, kuwii horumarinta iyo wax wixii oo dhan adeega. Marka annaga waxaan leenahay war waxaas haddii meesha laga qaado, laga kor qaado, dee waxba nooma harinba. Inay cidina hortaagan tahay kale uma aragna walaal. Waxaan idin salaamaya, waxaan leeyahay isdejiya, Somaliland waa guulaysanaysaa, aqoonsigiina Trump baa sidoo iminka soo socda. Don't worry, don't worry. Waxaaba hadda qolada reer Garow waaba kusoo fekeraysa idinka caqli xumadiina halka sii ordaysaan. Reer Garow waxay ku fekerayaan marka la idin aqoonsado ma idin dowlad ma idinla noqonaa bay leeyihin. Wallahi ilaa bari ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Puntland maamulka la yidhahdo dhan. Marka anigu waxaan leeyahay niman yahow, idinkaaba muwaadiniin caadiye, ha ismartiyeeneen, dalku waa dalkiinnii.